السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxay inoo bilaabatay suuradii 98aad, magaceeda Suuratulbayina la yidhaah. Suuradihii ka horreeya way khilaafsan tahay, iyadu waa madani oo waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intuu rasuulka Madiina almunawara uu ku noolaa. Aayadaheedu waa 8. Siday suuraddan u hadashay, suuratu lam yakunna kutubta qaar baa yidhaah dhowr arrimood, saddex arrimood bay suuradda ka hadashay. Midi waxaa weeye dadkii ahlu kitaab ahaa ee yahuud iyo nasaaraha, risaaladu markay u timid ee nabiga uu soo baxay meesha ay iska taageen way tilmaantay. Ta labaadna waxay ka hadashay waxaan cibaadada ah ee la samaynayo haddaan eebba loo baraax tirin oon ikhlaas lagu samayn inayn qiimi lahayn, ee in ikhlaas lagu sameeyo cibaadada oy noqoto wax alla loola dan leeyahay. Arrinta saddexaad ay ka hadashay waxa wey wixii wanaagsan iyo hoygiisa dambe, waxa xun iyo hoygooda ayay labadaba ka hadashay. Waxay warkeeda ka bilowday suuradda yahuud iyo nasaar iyo heerkay iska taageen dacwadii rasuulka markay diinta u timid ee xaqa loo sheegay ee rasuulka ay sii yaqaaneen inay mucaanado iyo dhagar ku sameeyeen, iyagoo mushrikiinta markii hore ka aqoon roona oo rasuulkan sii yaqaanay oo injiil iyo tawraad iyo kutubtooda ku yaqaanay inay markuu yimid ka kufriyeen. Waxay dabadeed ka sheekaysay arrin weyn oo lagama maarmaana oy cibaadado dhan u baahan tahay oo haddaan la samayn cibaadadu ay dhaawacmayso, ahna ikhlaas in alla dartii cibaadada la samaynayo loo sameeyo ayay ka hadashay. Rabbi lagu kooba cibaadada. Waxay ka hadashay markaa suuradda dadka xunxunka ee caasiyaalkaa iyo hoyga u dambeeya, ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharulbariya. Waxaa kaloo ka hadashay dadka iyagana waa wanaagsan hoyga u dambeeya ee sidoo kale uga hadashay. Suuraddii oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi lam yakun ma ayan ahaanin aladiina waxa kafaruu gaaloobayo min ahlilkitaab, kitaabka kuwii ahalka u ahaa kamida. Ahlu kitaab wixii kitaab la siiyey wey, wa calaa ra'sihim alyahuudu wanasaara baa kamida oo tawraad iyo injiilba gacantooda lagu oga, oo qolada nasaar ana nabi Ciisa loo diro waxaa lagu ogaa injiil, yahuudna waxaa lagu ogaa kitaabkii tawraad ahaa. Wixii kale rabbi baa yaqaan ahlu kitaaba oo diin haystoo dhanna marka ahlu kitaab la yidhaah waa ay soo galayaan. Kolkaasaa rabbi yidhi lam yakun ma ayan ahaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab, kitaabka kuwii hore loo siiyey kamida, iyo waalmushrikiin qoladii carbeed wey ee wasaniga ahayd een kitaabu iman ee iyagu alaabta caabudayey, munfakiina kuwa ka fakanaya ma ayan noqon gaalnimadoodii iyo shirkigoodii, oo ahlu kitaabkiina kama ayan fakan gaalnimadooda, mushrikiinna kama ayan fakan shirkigoodii iyo wasaninimadooda iyo alaabtay caabudayeen. Waxay markaa shirkigii iyo kufrigii wadantan iyo goorma xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timid albayina, garcad uga timid. Waxa weeye macnuhu say kuwana mushrikiina u ahaayeen ay alaabu caabudaayeen, kuwaana gaalo u ahaayeen oy nabi Ciise iyo nabi Muuse iyo diintii ugu iftiroonayeen ayaa nabi Moxamed yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabadeed marka uu yimid ma ka tageen mase kama tegin? Markaana way iskhilaafeen, laba qaybood bay noqdeen oo ahlu kitaabka iyo mushrikiintii qayb ka midana waa rumaysay, qayb ka midana waa diiday. Laakiin intuusan iman kama ayan fakan wey. Lam yakun aladiina wixii ma ayan noqon kafaruu gaaloobayo min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisii kamida, iyo walmushrikiin kuwii ilaah iyo kayrkii wada caabudaye mushrikiinta alaabta caabudayey, munfakiina kuwa ka fakanaya ma aha camaa hum calayhi min alkufri washirk, wixii ay ku dul sugnaayeen ee shirki iyo kufri ahaa kuwa ka fakanaya ma ayan noqon xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timid albayinatu garcad. Kolkaa gartii caddayda u timid waa maxay? Rasuulun baa u yimid. Albayinatu ka bedel, rasuulun uu uga yimaado mid la diray min Allaahi alle xaggii laga diray, wa huwa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo yatluu akrinaya suxufan xaashiya akrinaya mutaharatan la hufay wey. Yatluu suxufan waxaad moodaa rasuulku inuu warqada akrin jiray, warqadana ma akrin jirin, diinun buu akrin jiray. Maxaa yeelay rasuulku kaatib wax qorana ma ahayn oo qoraalka ma aqoonin.
Qaari wax meel ku yaalla akhriyana ma ahayn oo waxa qoran ma uusan garanayn. Kolkaas suxufan yatluu wuxuu akrinaya maa fii suxuf, suxufta wixii ku yaallay buu isagu dushaa ka akrinaya. Kolkaa dul buu wax ka akrin jiray ee kitaab ma daymoon jirinoo si wax loo qoraa ma uusan garanayn, wax qoranna ma uusan akrin jirin, laakiin isagaa musajalaha oo wax walba dushaa ka yaqaanayo. Ilaah waa kii u ballan qaaday ee laabtiisa lagu aruriyey wax kasta. Yatluu akrinaya suxufan maa fi suxuf, warqado wax ku yaal buu akrinayo qur'aanka ah, suxuftaasoo mudaharatan la hufeeyo aan shaki iyo nifaaq iyo dalaal iyo midna lahayn ayuu akrinaya qur'aanka waxa la tilmaamayo. Fiiha waxaa ku sugan suxuftuu rasuulka akrinaya oo kutubtii ah kutubun wax qoran, axkaam weeye kutubka almaktuub, kutubka kan maktuub baa loo jeedaa kii la qoro axkaamtii ah. Fiiha fi suxuf waxaa ku sugan warqadaha oo kitaabkaa kutubun xugumyaal iyo guddoomo rabbi uu guddoomiyey, qayimatun toos toosan wey. Axkaamee baa ku taalla, xaaraamtii iyo xalaashii, xaq iyo baatilkii, saxiix iyo faasidkii, tawxiidkii, mucaamalaadkii, tarbiyadii, wixii oo dhan baa la wada caddeeyey wey. Fiiha waxaa ku sugan suxuftaa gudaheeda kutubun axkaam qoran qayimatun toos toosan wey. Sidaa markay dhacday sidee yeeleen? Sida yeeleen waa kuwa iyagoo kala tegey wey. Ilaah wuxuu yidhi wamaa tafaraqa ma kala tegin aladiina waxa uutuu lkitaab, kitaab la siiyey oo yahuud iyo nasaara, ilaa min bacdi maa muddo dabadeed bay kala tageen, jaa'adhum ay u timid albayinatu xujadii caddayd wey. Oo marka rasuulka u yimid ee diintii u akriyey markaasay iskhilaafeen, laba qaybood noqdeeno, qayb rumaysa ka Cabdillaahi bni Salaam wanajaashi wa adraabihima ridwaanullahi calayhim, iyo qayb beenisoo diida ka baqiyatu lkufaari calayhim lacaynullah. Labadaasay noqdeen, qaar rumeeya iyo qaar beeniyow. Wamaa tafaraqa ma kala tegin aladiina waxa uutul kitaaba la siiyey ilaa min bacdi ma muddo dabadeed ayuunbay kala tageen, jaa'adhum ay u timid albayinatu xujadii caddayd, iyagoo xujadii caddayd ay u timid ayay kala tageen oo iskhilaafeen wey. Wixii laysfarayna waa ka qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wamaa umiruu lama farin ahlu kitaabka iyo ummadda giddigeed ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahaane wax kale. Qur'aanka iyo kutubtii hore midna laguma farin, inay caabudaan unbaa la faray keliyeeta allaha macbuudka xaqa ah, mukhlisiina iyagoo u baraxtiraaya lahu ilaah addiina camalka u baraxtiraaya, xunafaa'a toos toosan wey. Wa yuqiimuu wa ilaa an yuqiimuu inay toosiyaan waxaan ahayn lama farin, asalaata ay toosiyaan, wa yu'tuu ay bixiyaan azakaata zagadana ay xoolaha ka bixiyaan iyo badankooda. Wadaalika sidaa la tilmaamay oo alla keliya la caabudo, ikhlaasna lagu caabudo, lana toosnaado, salaadiiyo zakadana la guto ayaa diinu lqayimati diin toosana, diinulmillati alqayima diinta toosan taasaa ah, ama diinu lumma umma diinteed alqayimati ee toosnay taasaa noqonaysa wey. Dabadeed meesha ikhlaaskaa waxa camal ahe la iska rabo waa saddex shay. Midi waxaa weeye ma'muuraad waxaa ha la yeelo la yidhi, midna waa wax manhi oo ha laga taga la yidhi, midna waa mubaax aan labadaa midna ahayn. Waxaa weeye waxaan ma'muurka ee laysfaray lagama maarmaan weeye niye iyo ikhlaas in lagu sameeyo. Niye iyo ikhlaas haddaan niye lagu samayn camal noqon maayo, oo inama alacmaalu binniyaat waa kii rasuulku yidhi alayhi isalaatu wasalaam. Amaa waxaan manhiyaadka ahe laga tegey haddii qofka uu ka tago, hadduu alla dartii uga tago ajri buu ku leeyahay, hadduusan alla dartii uga tegin ajri ma leh, laakiin mu'aakhadana kuma leh. Wixii manhi ee ka tag la yidhi mar hadduu ka tegey, hadduu niyo la'aan ka tago oosan ilaah dartii uga tegin ajri unbuu waayayaa, dhibaatase ka soo gaari mayso. Mubaaxuse haddaad niyo ku kabtaana ood alle ulajeedadii iyo wanaag u samayso sawaab baad ku leedahay. Haddaadan samaynina caaduu noqonaya oo cuntada iyo socodka iyo fadhiisashada iyo waxa la samaynayo o dhan ee mubaaxaadka ah haddaad niyo la'aan samaysid waa kuu xalaal, sawaab baadan ka helay. Haddaad bisababi niya khaalisa ku samaysidna sawaab baad ka helaysaa. Kolka wamaa umiruu lama farin addoommada ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahaana wax kale. Allaha rabbiga xaq lagu caabudo, mukhlisiina iyagoo u baraxtiraya lahu ilah addiina camalka xunafaa, iyagoo toosanoo diinaha xun ka leexanayo diinta xaqa u leexanayo, maa'iliina ila alxaqi wey. Wayuqiimuu inay ogaan asalaata salaada, wayu'tuu zakaata zakadana gutaan. Wadalika kaasaa diinu lqayima diin toosana wey. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay, labadii qaybood baa liinoo kala sheegaya. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab kitaabka ahalkiisa kamida yahuud iyo nasaariya wixii la mid ee kutub lahaa, waalmushrikiina iyo kuwan u shariig yeelaya rabbi alaabta caabudaya wataniga, labada qoloba isku daro fii naari jahannama, jahannama naarteeda gudaheeday ku sugan yihiin iyagoo khaalidiina ku waaraya Fiiha naarta gudaheeda. Ulaa'ika waxaas oo mushrikiin iyo gaalo labadaba ah, hum iyaga ayaa sharulbariya, makhluuqaadku eebba abuuray kuwa ugu shar badana, oo kuwa kale dunuubta galaya kuwanaa ka shar badan, sharulbariya wey. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsanna, ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa khayrulbariya, intuu eebba abuuray kuwa ugu khayr badan ah. Jazaa'uhum kolka kuwa kan iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday ee inta eebba abuuray ugu khayr badan abaalgudkooda cinda rabbihim, rabbigood agtii looga abaalgudo, jannaatu cadnin, waxa weeye nagaadiga jannadiisa, tajrii waxaa dareeraysa min taxtiha, jannadaa hoosteeda, taxti ashjaariha wa qusuuriha wey, guryaha iyo beeraha ku yaalla hoostooda waxaa soconaya alanhaaru, webiyaalkaynu soo sheegnay, mid biyaha, mid caanaha, mid malaba, mid khamre ah, hoosteeda qulqulaya, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha, jannadaa gudaheeday ku waarayaan, abadan weligood iyo allahood. Radia allaahu, ilaah baa raalli noqdayo, canhum iyaga xaggooduu raalli ka noqday, biiimaanihim wa camalihim isaalix, camalka suubanay sameeyeen iyo iimaankay alla rumeeyeen sababtii baa eebba raalli uga noqday. Waraduu iyadana way raalli noqdeeno, canhu alla xaggii bay raalli ka noqdeen oo jannaatu cadniga uu geeyey bay rabbi raalli uga yihiin. Daalika jannadaa la tilmaamay ee qiimiga badan liman bay u sugnaatay khashiya rabbahu, rabbigii ka cabsaday. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allah khayr.